Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Salaamullaahi calaykum fiirsadayaalkani qiimaha loo ka dhawaada barnaamijka caafimaadka telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo mar walba ku bartaan intiisa markaas ku fiirsan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba warbixinay waraysiyon kula sameysaan dadka markaas ka takhasusay arrimo caafimaadka, taasoo markaasi una qaadaan waxyaabo bulshada muhiimka ah talantabi. Fiirsayaalkan qiimaha loo meeloob isroogtan mar lamaad ima saddexda ka dhawaada barnaamijka caafimaadka geeke. Waliba warsa ama waraysi aan lweeldhada fadahaya ee doctor ka takhasusay xanuunada iska daweynta dhirta iyo qur-aanka oo markaasay geeka waxyaabo oo markaasay muhiim ee unanin warbi doona ee hadda barnaamijka caafimaadka TV Koonfur Galbeed usoo xaniinka bandhigi doona Sheekh Denix Maxamed Denix yalare usoo siin warbi doona hadba taariikhdiis iyo arrimo muhiim oo ku saabsan xanuunada iska daweynta dhirta iyo qur-aanka markaasay bulshada eedkan ka baahanta. Marka hore intaana barnaamijkan gudgalno, waliba ka dhawaayay qofka barnaamijka martidinka doctore. Markan kore taagno barnaamijka waa barnaamijka caafimaadka TV Koonfur Galbeed, kusoo dhawo.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Insha Allah tacaala waxaan u mahad celinayaa TV Koonfur Galbeed oo runtii aalaaba u taagan dadka inuu ka haqabtiro waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waan u mahad celinaya insha Allah tacaala farsamayaqaanada, kameramaanka, dhammaan u mahad celinaya insha Allah tacaala. Maanta fursad noo siiyey halkan inaan kala hadalno dadka ku dhaqan Baay iyo Bakool iyo nawaaxigeeda insha Allah tacaala. Aniga waxaa la yidhahdaa Sheekh Dinax Maxamed Dinax, Doctor Maxamed Dinax Maxamed Dinax. Runtii waxaan kasoo shaqeeyey gobollo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Runtii aniga takhasus dheeriya ka sameeyey barnaamijyada cilaajka, gaar ahaan xanuunada ruuxiga sida isha, xasadka, jinka, sixirka, dabeesha, musibyaanka. Runtii waxaa Ilaahay na waafajiyey in badan ila Ilaahay jala jalaalu sababteena Ilaahay ku caafiyey xanuun. Dhowaan waxaan tagnay magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Runtii waxaan kusoo cilaajinay in ka badan 500 oo ruux, qaarkood la ildarnaa xanuunadan aan hore usoo sheegnay, xanuunada ruuxiga. Waxaa ka mid ah dadka noola keenay nin markuu imaanayay runtii xarunta waalnaa ee xirxirnaa ee katiinada ku xirnaa. Waxaan dhahnay katiinadaha laga furo, qur-aankan ku akrinay, bifadlillah wamani wa karamihi isagoo caafimaad qabo maanta wuxuu dhex joogaa magaalada Kismaayo. 5 sano waalnaa. Waxaa ka mid ahaa nin 3 sano hadalka uu ku dheganaa ee aanan hadlin. Tuftii qur-aanka markaan ku akrinay, Ilaahay sababteeda uu ku caafiyey, hadalkiisa Ilahay u furay. Ninkaa waxaa la yidhi taariikhdiisa markaan weydiinay, wuxuu ahaa nin markii wax doono, wax uu baahdo wuu tilmaami jiray, gacantuu ku tilmaami jiray. Laakiin fadliga Ilaahay iyo maniga Ilaahay karamkiisa, qur-aanka dawo ah, markaan qur-aankii saarnay Ilaahay wuu caafiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin ama laba nin aan dhaho bareelo lagu waday markii la keenayay xarunta, bareela lagu waday, baabuurta lagu gaarigii lagu riixay, curyaamiinta lagu riixayay. Qur-aankan ku akrinay insha Allah tacaala, Ilaahay fadligiisa, Ilaah ku maasan, lugahooda uga baxay xarunta. Insha Allah tacaala waxaa haatan soo gaarnay magaalada Baay, gobolka Baay iyo Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaan ku shaqeynaa xarunta Daacad Medical Center. Runtii inagoo dad badan qaabilay. Xanuunada hadda halkan aan u nimid dadkeena ka cilaajino, ka daweyno, waa xanuunada ruuxiga, amraad ruuxiya. Amraad ruuxiya oo anwaac badan tahay, oo xanuunada isha, xasadka, jinka, sixirka, dabeesha, musibyaanka. Intaa waxaa noo sii dheeriya oo taqasus dheeri aan ka sameynay xanuunada baabasiirka, ekfishinada culculus ee rag iyo dumar ku dhaca iyo umusibyaanka. Insha Allah waa faahfaahin doonaa umusibyaan maxaa la yidhahda, waa faahfaahin doonaa insha Allah.
Doctor, eedeedan ka mahadsanto waqtiga qaaliga ee barnaamijka caafimaadka TV Koonfur Galbeed bulshadan ka gudbiyayta ee waqtigaada sidii. Marka hore ee intuunu guda galna ee qeybo iyo kobanto xanuunadan isku dayowka dhirta quraanka, marka hore ee waliba faahfaahin oo dhiyaasi cilaajka iyo guud ahaanba xanuunada isku daweyowka dhirta iyo quraanka guud ahaan ee walba noo siyaasi faahfaahin iyo hadba mayata.
Insha Allah tacaala, caynta waa xaq. Nabiga sheegay sal alla alay slam isha inay xaq tahay.
Neefka geela ama neefka xoolaha markii isha ku dhacdo, waxaa la yidhaha waxay u dirtaa digsi in la gowraco oo la bireeyo. Qofka markii isha ku dhacdana sidoo kale waxay u dirtaa mowd iyo dhimasho iyo geeri. Nabiga sheegay sal slam inay isha xaq tahay caynta. Calaamadaha lagu garto qofka caynta isha ay asiibtay, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo caajis fara badan, walwal iyo qalbi ciriiri uu dareemayo, hurdada ku yaraata, qofka inuu dareemo caajis fara badan, inuu ka caajiso howlihii uu qaban jiray, inuu ka wahsado uu qaban waayo. Waxaa kaloo ku keentaa qofka qur-aanka markuu akhrinayo kaleeto ama adkaaraadka in ilin ay soo dhaaftay, ilmo badan ay ka timaado, haabaadsi fara badan isku arko, culays labada garbood ka saaran, runtii hurda la'aan fara badan oo soo wajahda. Intaas calaamadahaas oo dhan qofka hadduu isku arko caynta calaamadaheeda weeyaan. Sixirka waa acwaan badan yahay oo acwaan anwaac badan uu leeyahay sixirka. Qofka la sixray calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah qofka inuu leeyahay muxuu ahaa cagaha inay huraan, inuu dareemo magaranaysaa qandho habeenkii qabata, walwal iyo qalbi ciriiri inuu dareemo. Gabar hadday tahay, qof dumar hadday tahay, inay tinta daadato oo tinta ay gogo'ayso, inay dareemayso ciriiri ah, inay magaaladan ay joogto magaalada dhan ciriiri ku noqonayso, meelihii ay joogto inay ciriiri ku noqonayaan, inay nafis ka raadiso, inay waddanka isaga cararto. Runtii dhibaatadaas waxaa iskale caynta iyo xasadka iyo jinka iyo sixirka iskale. Runtii waxaan ku daweynaynaa waa kitaabka Ilahay, qur-aanka. Qur-aanka Ilahay wax ka sarreeya male. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Nabigana sal ly slam wuxuu man lam yashfi bilqur'aani falaa shifaa'a lah. Daawada labaad ee dadka aan u hayno waa dibu nawi, daawadii nabiga sal slam uu ogaa. Daawada nabiga oo anwaac badan tahay. Nabiga sal slam haddii aan soo sheego, aan xusno daawooyin badan oo nabiga uu tilmaamay uu ummadda u dardaarmaa jiro, waxaa ka mid ah sinaa sunud. Nabiga wuxuu yihi: calaykum bisinaa wasunuud fa ina fiiha shifaau min kulli daa ila sama walmowt. Sinaa iyo sunuud ku dadaala, xanuun walba dawo u yihin, geerida maaha. Sidoo kale nabiga sal slam waxa geedaha uu nabiga u tilmaamay, ummadda u tilmaamay inay isku daweeyaan, waxaa ka mid ah cuud ulhindi. Nabiga wuxuu yihi: calaykum bihada alcuud alhindiya fa ina fiiha sabcata ashfiya minha daat ljambi. Geedka cuudulhindiga ku dadaala, xanuun walba daawo u yahay, geerida maahan. Toddoba cuduru daawo u yahay xanuunka geedka cuudulhindiga. Nabiga sal slam wuxuu yidhi geedka cuudulhindiga ku dadaala, wuxuu daawo u yahay toddoba cudur daawo u yahay, magaranaysa. Toddobada cudur waxaa ka mid ah xanuunada feeraha ku dhaca iyo magaranaysa iyo keliyaha ku dhaca. Dawo fara badan oo nabi sal slam uu ku tilmaamay geedka cuudulhindiga, kuwa uu nabiga sal slam uusan sheeginba waa lagu arkay, magaranaysa. Waxaa ka mid ah daawooyinka nabiga uu tilmaamay dadka isku cilaajiyaan, waxaa ka mid ah cajwada iyo timirta. Cajwada nabiga wuxuu man tasabaxa sabca samaratin cajwatan lam yadurru dalika alyawm sum walaa sixr. Qofkii cajwo ka isticmaala toddoba xabo, sun iyo sixir waxba kama kara, ma karaan labadoodaba. Daawada kale nabiga sal slam uu tilmaamay alxijaama, toobinka weeyaan. Nabiga habeenkii la dheelmiyey sal alla alay salam wuxuu arkay nafar malaa'ig ma marin ilaa nabiga waxay u sheegayeen inuu nabi allow ummadada sare naga gaarsiiyo una sheeg toobinka inuu dawo u yahay. Nabiga isagaa istoobay, ummaddana toobinka ugu baaqay. Maalmo dahabiyaa jira dadkeena aysan garanayn. Maalmaha dahabiga nabigu uu tilmaamay sal slam, ciddii istoobtay ee maalmaha ay ugu aado dawaami kulli daa, xanuun walbo hayay inay kaga dawoobayaan ee xijaamada toobinka. Waxaa ka mid ah maalmaha bisha qamariga ee tahay 17-ka, 19-ka iyo 21-ka, ciddii istoobto dawo walbo xanuun walbo hayo qofka kaga dawoobaya. Toobinka waa khashisaarka dhiigga ee damu faasid, dhiigga jiran jirka looga saaro. Qofka hadduu laba helo, khashisaar caloosha iyo khashisaar dhiigga, labadaa hadduu helo dawo uma dhinno. Runtii qur-aankeena lagu akriyo. Dadka waxaan ugu baaqaynaa daawada u sarreyso koonka Ilaah usoo dejiyo qur-aanka, inay qur-aanka isku daweeyaan.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, doctor, waqtiga qaaliga aad siisay barnaamijka caafimaadka telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka hore warbixin guud waxaad ka dhiibtay xanuunada ruuxiga iyo waxyaabaha loo qeybiyo oo adi isha ka warbixisay. Marka isha waxyaabo fara badan lagu daweeyaa dhahday, marka maxaase lagu daweeyaa ugu muhiimsan, maadaama xanuunada isku daweynta dhirta iyo qur-aanka aad ka warbixisay?
Runtii waxa ugu muhiimsan oo aan sheegnay waa qur-aanka. Annaga markii dadka noo yimaadaan, marka u horeyso waxaan ku aqrinaa ruqya sharciya. Ruqya sharciyada ee nabiga sal slam ka soo aroortay, adkaaraadka nabiga ka soo aroortay ku akrinaa. Kadib waxaan u diyaarinay dadka dawo ay ku qabisanayeen, dadka caynta isha ay wareejisay dawo ay ku qabisanayeen. Daawadaas oo leeyahay wasfa ruumiye, daawadaasaan u keenay magaalada Baydhabo. Daawada qofka waxaa loo qoraa saddex xabo. Saddexda xabo uu ku qabisanaya, waxay burburinaysaa dhammaan cayn iyo xasad wixii jirkiisa ku dhacay burburinaysaa. Waxaa ka mid ah saliid la yidhahdo sayid zawda almuqri, toddoba saliidood oo shayaadiinta lagu burburiyo. Saliidaha qofka muqri qur-aana lagu akrin, habeenkii uu marsanaya, biidni illahi albaari uu ka caafimadaya xanuunka uu markaa ka tabanayay ee caynta eed.
Xanuunkii hayuu marka kaga bogsoonaya insha Allahu tacaala.
Marka waxaa jira noo sheegtay xanuunada xasadka oo ka mid ah oo hoos yimaada xanuunada ruuxiga. Marka xanuunkan xasadka maxaase sababa oo yacni maxa qeexitaan waa maxay xanuunkan xasadka?
Insha Allah tacaala xanuunka xasadka waxaa la yidhaha cayn qofka kaga dhacda. Caynta laba nooc way ku timaadaa qofka: in cayn ay ku dhacdo jacayl, qof uu jeclaaday qofka cayn il kaga dhacdo.
Sax.
Il qofka in lagu xasdo waxyaabaha jaha Ilaahay siiyey, sida mansaba Ilaahay siiyey, maala Ilaahay siiyey, awlaada Ilaahay siiyey, in lagu xasdo.
Maal
Oo marka markii lagu xasdo isha ay ku dhacdo, isha waa xaq, xaq iyo xaq darro labadaba ay ku dhacdaa isha. Caynta qof walba waxaan u sheegaynaa dadkan halkan u marsiinaya maadaama fursad u siiyey TV Koonfur Galbeed, halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa: haddaa aragto walaalka wax wanaagsan haddaa ku aragto, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah haddaad dhihin ishaada, maasha Allah haddii aad dhahdo, ishaada wuu ka badbaadaya qofka. Laakiin wixii wanaagsan qofka aad ku aragto haddii aadan maasha Allah dhihin, bismillah haddaad tirahdo oo la cajabto, la yaabto, maasha Allahna aadan raacin, ishaada way ku dhacaysaa.
Ishaada way ku dhacaysaa.
Marka haddii hadhowti qumay maxaa lidha ama qumaya maxaa lidha, Soomaalida waa neceb yihiin marka qumay la yidhaha. Qumay waa noqonaysaa haddii ishaada qof ku dhacdo, asiibto ishaas, qofka wuxuu u nugul yahay inay shayaadiinta soo galaan. Waxaan kaloo ku xasuusinaya qofka jinka ma geli karo, awood uu jirkiisa qofka ku gala ma leh ilaa cayn iyo il in uga hormarta maaha. Isha markay ku dhacdo waxay ku samaysaa duleel, jirka duleelisaa, duleelkaasuu jinka ka faa'iidaysaa inuu galo jirka qofka.
Hadda yani waxaa noo sheegtay, aad ugu mahadsantahay waqtiga qaaliga ee waa doctorka magaciisa waxaa Sheekh Denix Maxamed Denix, wuxuu ka howlgalaa hadda magaalada Baydhabo, ku sugan yahay xarunta Daacad Medical Center. Wuxuu ku takhasusay xanuunada isku daweynta dhirta iyo qur-aanka. Doctor, aad ugu mahadsantahay waqtiga qaaliga. Ya maxayse wadaagaan maadaama aad ka warbixisay isha xasadka labadan markay yani isha ay u fududahay dhahda, marka isha qofka ku dhacdo jinku wuu fududahay inuu galo. Marka maxay wadaagaan jinka inuu galo yani jirka biniaadamka, maxaase sababa?
Runtii qofkan in xanuunkaas jinna hayo markii la yidhahdo jin ku dhaco, wuxuu ugu dhici karaa qofkii marka hore adkaar fara badan aan lahayn, qafladiisa badan tahay, ilaah ku xirnaashihiisa uu yar yahay. Runtii qafladaas faraha badan iyo adkaaraadkii uu ka tago, adkaaraadkii waa dhufays. Nabi sal slam, adkaaraadkii nabiga sal slam oo ummadda kala dardaarmay inuu qofka adkaaru sabax walmasaa ku dadaalo, wuxuu kaga badbaadi karaa caynta, isha, xasadka, jinka. Taqriiban nabi sal slam wuxuu tilmaamay in qofka markuu waaga u bariyo salaada subax kadib, fajr kadib, inuu magaranaysa mucawitaynka ismariyo, qul wala bilfalaq binaas inuu akhriyo, jirkiisa u mariyo. Sidoo kale habeenkii markuu seexanayo sidoo kale uu yeelo, qofka wuxuu ka badbaadayaa dhagarta shayaadiinta iyo xasadka iyo jinka uu ka badbaadaya marka. Runtii xanuunka labaad, runtii xanuunka saddexaad ee maanta ugu sahlan in la daweeyo, xanuunka ugu sahlan waa xanuunka sixirka.
Xanuunka sixirka.
Sixirka ugu sahlan wax la daweeyo.
Sax. Sixirka ugu sahlan.
Sixirka ugu sahlan wax la daweeyo.
Dadku waxay dhahaan sixirka shay la daweyn kara maaha, mararka qaar markaa maqlasho hadalhaynta shayga ugu sahlanaa dhahday.
Shayga ugu sahlan la daweeyo waa sixirka. Hadduu maarata matalan qofka marka noola keeno, qofkan waa sixriyan la yidhahdo, waxaan ku aqrinaa aayaadkii ruqyada, gaar ahaan abdaal sixr, aayaadkii burburinaya sixirka. Kadib qofka waxaan u sameynaa sixir mashruub ma'kuul hadduu yahay, matajin shula siiyo, in la matajiyo la shula siiyo. Kadib waxaan ku aqrinaa insha Allah dawooyin aan u qornaa oo macjuunada u qornaa, dawooyinkaasa siinaa. Kadib insha Allah biidni Illahi albaari wuxuu ka caafimaadaya xanuunka sixirka ee hayay. Waxa ugu sahlan ee la daweeyo caynta iyo sixirka markii la yidhahdo dawada xagga marka xaggeeda waxaa dhib badan caynta isha, waxaana ugu sahlan wax la daweeyo sixirka.
Sixirka ugu sahlan. Okay. Marka maadaama uu sahlan yahay sixirka yani maxaase sababa, marka maxaase lagu daweeyaa?
Insha Allah tacaala waa tilmaamnay sixirka waxaa sababi kara qofka saaxirinta. Sixirka haddii la yidhahdo waa sixirka waxaa la yidhahdaa horta waa gaalnimo, waa gaalnimo keenaa oo qofka saaxirka ah markuu shayaadiinta ama jinka u shaqeeyo, u adeego, jinku ma garanaysaa isku dhiibaa.
Maxaase loo qaybiyaa?
Jinka waxa uu doono markuu u sameeyo, jinka wuxuu u shaqeynaya shaqadiisa u qabanaya. Badanaa saaxiriinta waxay adeegsadaan jin muwakil ah, muwakil sixirka, jinkaas oo soo xambaara sixirka, geliya qaybo ka mid ah qofka jirkiisa. Markaa aragto qofka markaa qur-aanka ku aqriso, waxaa hadlaya jinkii sixirka, wuxuu ku leeyahay jinka: ma awoodo inaan baxo, saaxirkaa isoo diray, qofkan sixirka anigaa keenay, laakiin sixirkii halka igu xabiso ma dhaqaaqi karo ilaa sixirka la burburiyo.
Ma dhaqaaqi karo.
Markaas kadib waxaan sameynaa burburin sixirka lagu sameeyo, kadib qofka jinkii si sahlan uga baxaa marka qofka jirkiisa. Runtii sixirka waa wax jiro. Nabigaa la sixray sal alla alay slam, nin yahuudiyaa sixray nabi sal slam.
Sax.
Nabigana sal slam markii uu ogaaday in maalmo uu la xanuunsanaa sixirka, waxaa soo degtay laba malag. Markaasay nebi sal slam ku sheekaysteen korkiisa, una sheegeen, dareensiiyeen nebi sal slam in la sixiray. Marka alxamdulilah, insha Allah tacaala sixirka waa anwaac badan yahay. Sixir murda ka mid ah, sixir tafriiq, sixir lagu kala geynayo ninkii naagtiisa.
Sixir qofka looga burburinayo ama looga ceyrinayo shaqadiisa. Sixirka anwaac fara badan uu leeyahay. Sixir loogu talagalay mugdi qofka in lagu dilo, matalan qofka in loola duugo aahaartiisa, in loo diro shayaadiinta, qayba ka mid a cididiisa, cidiyihiisa, qayba ka mid a tintiisa hadday soo helaan, in qofka inta la qabto karfan la geliyo, la aaso qofka. Waxa la yidhaha sixir mugdi, qofka in la dilo loogu talagalo. Sixirka nabiga la sixrana sixir noocaas uu ahaa. Marka insha Allah tacaala sixirka waa wax jiro, nabiga la sixray sal ly slam, waa la iska daweyn karaa. Waxa la isku daweynayana waa qur-aankii kitaabka Ilaahay.
Aad ugu mahadsantay, doctore. Waxaa dhahday sixir waa wax jiro, nabigaaba la sixray. Marka sixirkan waa daweysaan oo waxaa dhahday yani shay oo la daweynayo waa dhahday. Marka sixirka calaamadaha lagu garto, yani noo sheeg calaamadaha lagu garto.
Runtii sixirka anwaac badan uu leeyahay. Qofkan in la sixray maxaa lagu dareemi karaa? Waxaa lagu garan karaa sixirka qofkan in la sixray qofkii oo runtii maskaxdiisa ay tamaam yahay, inta badan xanuun ka qabta qaarka kore, u badan madax xanuun joogtaa qofkii inuu asiibo, qofkii qof dumar haddii tahay tintii inay googo'day daadato, runtii qofki inuu dareemo culeys ku imaanayo ama ciriiri, qalbi ciriiri inuu dareemo bacda duur, bacda alcasr, bacda almaqrib, inuu qofkii wuu walwalsan yahay, wuu murugsan yahay, waxa uu ka murugsan yahayna ma garanayo.
Marka doctore aan kaa dhex galo aye.
Walwalaa ku taagan, murugaa ku taagan, murugtaa ku taagan, waxa uu ka walwalsan yahay ma garanayo.
Marka sixirkan ma daweysaan, dawooyinkiisa ma haysaan oo xaruntiin?
Ha, insha Allah tacaala sixirka waxaan ku daweynayna waa qur-aanka, aayaadka ibdaal sixri qofka inaan u qorno qur-aankii sidiisa ibdaal sixri, aayaad qisas Muusa kusoo arooray, 28-ka jus ee qur-aanka qisas Muusa kusoo arooray aayaad ibdaal sixri. Waxaa ka mid ah waalqi maa fi yamiinika talqaf maa sanacu inamaa sanacu kiidu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa fawaqaca alxaqu wabatal. Aayaadkaasaa lagu akrinaya qofka, waana loo qorayaa iyadoo lagu daraya caleenta gobka toddoba xaba. Qofka uu ku qabaysanaya, wuuna cabayaa. Biyaha uu ku qabaysana meel Daahir uu ku shubaya, si uu ma garanaysaa qur-aankii aan loo ihaanaysan, meel Daahir uu ku shubaya. Waxaan kaloo u qoraynaa insha Allah tacala macjuunada loogu talagalay sixirka in lagu baabi'iyo. Kamida waxa aan hayno saliidaha kamida, waxaa kaloo kamida daawooyin fara badan oo loogu talagalay sixirka, kuwa lagu matajinayo, shurbata raawindi oo loogu talagalay qofka sixirka in looga matajiyo. Marka qofka had iyo jeer qofka sixran waxaan u dirnaa matajin iyo shubaasiin. Sixirka badi wuxuu u badan yahay mid ma'kuula iyo mashruub ah oo loogu daro qofka cunto ama cabitaan loogu daro. Marka saa darteed haddaan dareeno qofka in sixir mashruub ma'kuuli uu yahay sixirka hayo, waxaan u dirnaa, waxaan siinaa shurbatu raawindi, waana matajinaa, waana shubaysiinaa.
Aad u mahadsantahay, doctore. Marka guud ahaan waad ka hadashay xanuunadan aadka u fara badan oo bulshada Soomaalida inta badan hayaan. Marka gaar ahaan gobolladan Koonfur Galbeed maadaama aad timaadeen hadda, yani waxaad nooga warbixisaa xaruntan ee aad ka howlgasho iyo waxyaabaha aad ka qabataan, maadaama waxyaabo fara badan ay noo dhiman yihiin. Marka waxaan kaa rabnaa inaa xanuunadan guud ahaan aad noo dulmartay oo ay noo dhiman yihiin cudurkii dabeesha iyo musbiyaanada inta ka horeysa, yani waxaad nooga warbixisaa wax yar oo ka mid ah oo taariikhdaada iyo waxyaabaha bulshada u qabanayso, maadaama dad badan ay isweydiinayaan doctoorka halkuu ku sugan yahay maadaama Baydhabo uu joogo.
Runtii saa sheegtay, waxaan ka hadda ka howlgelaynaa xarunta Daacad Medical Center aan kusoo degnay, aniga iyo dhakhtarka dhimirka neerfaha, halkaasaan ku shaqaynaynaa. Runtii waxaan ugu baaqayaa dadka waalan ee katiinadaha ku xiran ee guryaha ku xiran in lala keeno. Hadduu qofka uu xanuunkiisa saddex unbuu noqon karaa. Qofkan waalan ee dhimirka looga jiro xanuunkiisa saddex uu noqonaa. Mid dawo ma laha, horaan u sheegnay dawo lahayn, waa xanuunka ka dhasha habaar waalid qofka ama dulmi uu galay, wax dawaa ma laha.
Dawo ma laha.
Laakiin labada xanuun oo kale dawo uu leeyahay qofkan, ima inuu noqdo dhimir iyo neerfa, inuu noqdo wax neerfaha la xiriira inuu noqdo xanuunkiisa, ima inuu noqdo wax la xiriira amraad ruuxiya, xanuunkan u xiran yahay katiinada ugu xiran inuu noqdo amraad ruuxiya.
Sax. Sax.
Marka ruqyadii qur-aanka marka lagu akhriyo waxa soo baxaya waxa jirkiisa ku jiray. Marka u horeysa qofka qur-aanka ku akrinaa, kadib waxaan diyaarinaa Tahliil lagu daray daawo ay necab yihiin shayaadiinta, taas oo lagu shubo qofka jirkiisa.
Ah.
Tahliisha qof walba oo jirkiisa ay gaartay wax ku jiraan jirkiisa wuu dhacaya.
Ah, wuu dhacaya.
Markuu dhaco kadib insha Allah tacaala qof qof aan uga cilaajinaa dadkii dhacay ee xanuunsanaa, xanuunkooda la ogaadanaya amraad ruuxiya, qof qof aan uga cilaajinaa, qof qof aan shayaadiinta uga saarnaa. Xanuunka runtii kale aan u nimid halkan in dadka ka cilaajino waa xanuunka hadda aad tilmaamtay ee baabasiirka. Xanuunka baabasiirka, runtii baabasiirka waa nooc muuqda iyo nooc qarsoon. Kan muuqda la gelay qofka nabar muuqda ka soo baxaya dabada wareegeeda, mararka qaar saxarada dhiig soo raacayo. Kan qarsoon calaamadee maxaa lagu dareemi karaa? Xanuun la nool qofka 90% dadka waa la ildaran yahay xanuunkan baabasiirka. Waxaa la tilmaamaa inuu 70, daraasad la sameeyey, 70 inuu xanuunka dhib ku hayo, 20-na oo heshiis leeyahay, 90%. Xanuunka baabasiirka waxaa lagu dareemi karaa qofka inuu hayo Calaamad uu ku dareemi karo ugu sahlan waxa weeye qofka inuu dareemo dhabar xanuun joogta ah, inuu dareemo cagahur, cagihi hurayo, inuu dareemo muuqa xanuun, xubno daal, lafa garaac, daal uu si u daalan yahay qofka, sometimes saxarihiisa oo dhiig soo raaca ama cuncun dabada inuu dareemo. Inahaasoo dhan hadduu arko qofka si u daalan yahay, qofka maanta oo dhan isagoon shaqo qaban yuu haddana daalan yahay. Fadhiga faraha badan oo dhibo, culays u badan qaarka dambe.
Waa calaamadaha lagu garto.
Calaamadaha lagu garto xanuunka baabasiirka. Xanuunka labaad ee aan tilmaamayno ee 90% dumarka khaas ku ah ee la ildaran yihiin waa xanuunka umusubyaanada.
Musbiyaanada.
Umusubyaanada maxaa la yidhahdaa?
Umusbiyaanada yani waxaa la yiraahdo iyo calaamadaheeda, maadaama ay tahay cudur oo u gaar ah ee dumarka aa dhahdo, marka maxaase lagu daweeyay iyadana noogu warbixi bal.
Umusubyaanada runtii waa xanuun ku dhaca dumarka, 90% ay la ildaran yihiin dumarka. Xanuunkaas waa habar jinni, waa dabeel, waxay gashaa minka dumarka, waxay ka samaysataa qolol, waxay burburisaa ugxaanta ilmaha ay ka abuurmaan, oo gabadha waxay ka hor istaagtaa in yani makaankeeda uu raximka ama ilmo ay u gudbaan, ilmo galaan, way ka hor istaagtaa. Haddii Ilaahay uu qadaro in ubad ilmo caloosheeda galaanna, way dishaa ilmaha, way soo ridaa, oo dhiciska waxa loo yaqaano Soomaalida iyada weeyaan. Waxa ay ku keentaa gabadha caado wareer, caado khalkhal caadadii ku yimaada ama caadadii xilligeedii ka horumarta ama kadib dhacda, dhabar xanuun inay dareento gabadhii, mindhicir xanuun inay dareento, cagahur, cagihii hurayo inay dareento, maskax olol, dabeecadii oo ka xumaata gabadha, inay dareento marar xilliyada qaar in caloosheeda wax ka dhex nuuxsanaya, sida cunug oo kale inuu ku jiro 4 bilooda, inay caloosheeda wax ka dhex nuuxsanayaan, wax ku dhex socdaan ay dareemayso. Marka la fiiriyana computer haddii la saaro, ultrasound computer haddii la saaro, lama arki karo, maxaa yeele waxa ku jiro riximkeeda waa jin. Jinkana computer ma qabto. Saa darteed xanuunka waa xanuun hadda dumarka Soomaaliyeed ay fahmi la'yihiin. Gabadha waxay dareemaysaa xilliga caado u dhowdahay laba laba saa'id inay dareento ama ay dalbato waxyaabihii dhadhanaanaay dumarka ay dalbanayeen, naasahoo kale oo caano keena. Inahaasoo dhan haddii dareento gabadha.
Calaamadahaasaa lagu gartaa leedahay. Marka calaamadahaasaa lagu gartaa. Marka yani dawooyinka yani maxaa ka mid ah dawooyinka waad haysaa miya, dawooyinka lagu daweeyo musbiyaanada ya? Maxaase loo qaybiyaa?
Musubyaanada insha Allah tacaala runtii waxaan iyadana lagu akriya qur-aan. Waxa ugu horeeya oo lagu akrinayo qur-aanka. Tan labaad waxaan u diyaarinay macjuunaad, macjuun nisa, qofka inuu qaato macjuun Sacuudi Carabiya laga keenay aan u diyaarinay insha Allah tacaala, daawo bukuura iyo sibuustooyin aan ugu talagalnay. Intaa waxaa sii dheer dumarka inuu ka soo baxo fin makaanka, waxaa ka soo baxo fin baliya burobiyood, finkaas oo inta badan la gubo, dumarka gubniin kula degdegaan. Runtii iyadoo la gubin xalal loo helo, iyadoo la gubin finka iyo burabiyoodka kasoo baxa Dhalmada hor istaago, xalal loo helo.
Xalal loo helo.
Waxaa siinayna sibustooyin ama dumarka yani dareema inay qoyaan fara badan socdaan xagga farjiga, qoyaan fara badan uu socdo, dhacano badan ay ka yimaadaan, kuwaasoo runtii ur ahaan iyo adoorahooda ay bedelan yihiin. Haddii dareento gabadha, waxaan u diyaarinay sibustooyin runtii afar maada ka kooban. Sibustahaasaan siinaynaa gabadha, toddoba xabo sibusta ah iyo macjuun afka ay ka qaadanayso iyo daawo bukuur shaadiin lagu burburinayo musubyaanada qolalka ay ka samaysatay minka dumarka.
Sax, aad ugu mahadsantahay waqtiga qaaliga, doctore. Mar labaad iyo mar saddexaad haddii aan idin xasuusiyo doctoorka magaciisa, Sheekh Dinix Maxamed Dinix, wuxuu ka howlgalaa xarunta Dacad Medical Center, wuxuu ku takhasusay xanuunada isku daweynta dhirta iyo qur-aanka. Doctor, aad ugu mahadsan tahay. Marka xanuunka dabaysha aan usoo noqono dib. Marka xanuunkan dabaysha waa maxay xanuunkan dabaysha marka hore, maadaama uu yahay cudur ay dadka bulshada inta badan hayo?
Dabaysha waa qaybo jinka ka mid ah runtii oo aan la arkayn. Soomaalida waxay u yaqaanaan, waxay yidhahdaan faqabura la yidhahdaan, waxay yidhahdaan Xaaji Saleebaan, waxyaabay ku tilmaamaan Soomaalida.
Dhaqan.
Runtii waagi hore waxay samayn jireen Soomaalida, waxbaa la siin jiray qofka, xoolaa loo qali jiray, waxay dalban jireen, waxbay dalban jireen xoolaa in loo qalo qofka, oo qofkan mararka qaar waxay ku kalifi jireen macmacaan inuu soo gado. Runtii haatan waxaan dadka ugu baaqaynaa inuu isku daweeyaan qur-aanka. Dabaysha waa dhowr iyo 20 qaybood, qayb ka mid ah waa qaybta hadda aan tilmaamayno oo musubyaanada keenta, waa qayb ka mid ah runtii habarta jinni ee minka dumarka gelaysa, qayb ka mid ah dabaysha weeyaan. Dabaysha qofka waxay aad inta badan ka asiibtaa madaxa, waxa qofka ay ku keenaysaa madax xanuun joogta ah. Waxaan ku xasuusinayaa haatan waxaa la ogaaday xanuuno badan ee dadka moodayeen cudwi inay yihiin xanuunka sokorta. Nin odaya noola keenay da ah oo xanuunsan, ninkaa oo ka cabanayay xanuunka sokorta. Runtii markaan fiirinay xanuunkiisa, sokor daqiiqada ku dhacayso, daqiiqada ku kacayso. Waxaa lagu gartaa calaamadaas waa calaamad sokor ay sababaa shayaadiinta. Marka waxaan sameynay qofka qur-aanka ku akrinay, waa cilaajinay, dawooyinkii shayaadiintaa siinay.
Sokor yani sokorta waxaa sababa?
Sokor Xanuun sokor, yani sokor xanuun markaas u muuqdo sokor, waxaa jira sokor ay shayaadiinta sababaan, dhiigkar oo shayaadiinta ay sababaan.
Waxaa
Qofka lugii gacan dhacsana arkaysa, dhiigkar ayaa lagu leeyahay, laakiin asalkeeda dhiigkar shayaadiinta isku ekeysiinaya maa dhiigkar rasmi ah maaha.
Ay sababaan. Dhiigkar ah.
Sokor waxaa arkaysaa, sokor waxaa arkaysaa qofkan sokor hayso, sokortii rasmigeed maaha, waa sokor ay shayaadiinta sababaan.
Sidii musbiyaanada waay.
Waxaan sameynay markaan ninkii odayga qur-aan ku akrinay oo cilaajinay, sokortii waa la waayay, meel ka baxay.
Sokortii.
Xaqiiqatan sokortii waa la waayay, meel ka baxay.
Waa la haye.
Marka dadka waxaan ugu baaqayaa awalan dadka inay marka u horeyso isku daweeyaan qur-aanka. Qur-aanka dawada ku jirta, qur-aanka caafimaadka ku jira, qur-aanka hanuun ku jira. Ilaahay wuxuu usoo dejiyey koonkan isaga la isku daweeyey, in kitaabka Ilaahay isku daweeyaan dadka. Qur-aanka ugu baaqayna inay isku daweeyaan. Wax ka horeeya ma jiraan, in waxba laga hormarin qur-aanka. Qur-aanka qofka sababtii uu ku caafimaad inuu Ilaahay ka dhigo ama inuu u furo wadada caafimaadkiisa qofka.
Marka dadka yani cuduradan dabaysha hayo, yani dawooyin ay leeyihiin saa noo sheegtay oo ka mid tahay qur-aanka iyo dawooyin gaar ah oo aad siisaan, aad ku daweysaan, maadaama aad ku takhasustay oo aad uga warbixisay. Marka waxaa inoo xiga oo aan dib ugu soo laabanaynaa musbiyaanada iyo dhalmada, maadaama kaas aad dhahday musbiyaanada yani ma sababtaa dhalmo la-aanta dumarka?
Ha, way sababtaa. Musbiyaanada runtii waa waxaan dhihi karnaa waa xanuunka xanuunada ugu horeeya ee sababa dhalmo la'aanta. Runtii gabar waxaa ii timid Muqdisho, xarun aan ku leeyahay, waxaa ii timid gabar runtii 8 sano aan waxba dhalin, caadadeedana qalqal ku jiray. Runtii xanuunkeeda markaa wuxuu u muuqday waxa ahayd musbiyaanad. Musbiyaanadii aan ka daweynay gabadha bifadli Illaahi wamani wakarim, Ilaaha ku maasan.
Ilaah ku mahadsan.
Waxa cunugii u horreeya caloosheeda Ilaahay geliyey. Runtii cunugii dhashay 8 sano kadib, 8 sano kadib cunug dhashay.
Marka laga daweeyo. Sax.
Caloosheeda wax buu Ilaahay geliyey. Musbiyaanada waxa ay ka mid tahay waxa hor istaaga dhalmada kuway ka tahay, maxaa yeelay waxay samaysataa qolal, waxay ka samaysataa minka dumarka qolal ka samaysataa, way ku weynaataa. Haddii ku fidana waxa ay samaysaa ugxaanta ilmaha ka abuurmaan ay burburisaa ama way cuntaa. Marka waxay ka mid tahay musbiyaanada xanuunka runtii koobaad ee sababa dhalmo la'aanta. Dhalmada Ilaaha baxsho, ubadka Ilaaha baxsho, laakiin way sababtaa dhalmo la'aanta musbiyaanada.
Sax. Sax. Doctor, aad iyo aad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad siisay barnaamijkan caafimaadka TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Denix Maxamed Denix. Doctor, aad ugu mahadsan tahay. Marka gabagabadii aan isla soo gaarnay, maadaama ay fara badan yihiin, dib ayaan ugu soo laaban doonaa, barnaamijyo badan ayaan qaban doonaa si toos bulshada ay ugu soo qayb qaadan karaan, ay su'aalo ku weydiin karaan insha Allah waqti kale. Marka gabagabadii, guntiyo gunaanadkii barnaamijka, bulshada maxaa ugu soo talagashay oo baaqa u dirayso, maadaama ay xanuunadan inta badan bulshada qaybo ka mid ay hayaan, ayna u baahan yihiin in daweyn, maadaama cilaajka aa dhahday shay oo muhiim ah oo warbixin iyo waxyaabo badan oo maaragtay isha, xasadka, jinka, sixirka, dabeysha iyo qaybo fara badan aa ka warbixisay. Marka hadda gabagabadii maxaa baaq ugu diraysaa?
Runtii anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan oo TV Koonfur Galbeed siiyey, anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan u baaqaya una yeerayaa dadka la xanuunsan xanuunada isha, xasadka, jinka, sixirka, dabaasha iyo musbiyaanka ee aanan awoodin waxa isku daweeyaan, ama dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn. Cid walba maaha, dadka lixaadkooda uu dhammaystirnayn inaan u qaban doono adeeg lacag la'aan, inaan qur-aankii ku sadaqaysan doono, saari doono, dawada siinayno, adeeg lacag la'aan inaan u qabanayna dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, sida dadka curyaha indhaha la, hooyada gablanta waxba aan haysan, cid daryeesha aysan jirin.
Sax. Adeeg lacag la'aan ah.
Adeeg lacag la'aan u fidinaynaa, iyo dadka curyaamiinta, kuwa lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, kuwa indhaha la, waxaan u qabanaynaa adeeg lacag la'aan ah, inagoo qur-aankii si Ilaahay dartii tabarucaad u saarayno, dawadana siin doonaa haddii Ilaahay insha Allah tacaala, adeeg lacag la'aan. Runtii dadka baaqa u dambeeya dadka aan u diray waxaa weeyaan isdaweey xanuunka haddaa isku aragto walaal, xanuunka isku eegan, isdaweey. Waxa isku daweynaysana waxa ugu sarreeya ee Ilaahay koonka usoo dejiyo waa qur-aanka. Inaan qur-aanka isku daweyno insha Allah tacaala dhammaanteen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan Bay iyo Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Runtii waxaan haatan ku shaqaynaynaa xarunta Daacad Medical Center. Halkaasay nagala soo xiriiri karaan. Waxay ku taallaa kasoo horjeedka Ajibkii hore ee haddana ah Ajibka cusub. Halkaasay nagala soo xiriiri karaan insha Allah tacaala. Inay isdaweeyaan dadka, qur-aanka Ilahay isku daweeyaan, taasaa lagu caafimaadaya biidni Illahi baari. Dadka inta la xanuunsan xanuunada Allah ka shaafiyo, Allah ka caafiyo. Inay isdaweeyaan dadka, qur-aanka Ilahay isku daweeyaan. Wajazaakum Allahu khayr jazaa. Waxaan u mahad celinayaa TV Koonfur Galbeed iyo walaalahana soo booqday. Waxaan u mahad celinaya insha Allah tacaala. Wajazaakum Allahu khayr jazaa, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala.
Loo waliba tan ka dhamaaday barnaamijka caafimaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaas waraysi kulweeladani Sheekh Deni Maxamed Deni oo ku takhasusay xanuunada iska daweynta dhirta iyo quraanka oo markaasay waxyaabo fara badan siin ku warbi doctorka iyo waliba isku sugnaya magaalada Baydhabo uu sheegay xanuunadan ee ku midata ilaa iyo xasadka jinka iyo dabeelo iyo daaweeye markii eedeedan ka maasnima.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.